Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta waxa ay gebi ahaanba iska casileen xilkii iyo xubinimadii ay xisbigaasi ay ku abtirsan jireen. Mas-uuliyiintani ayaa waxa ay sidaasi ku sheegeen shir jaraa'id ay maanta ku qabteen gudaha magaalada Boorama, waxayna shirkoodani jaraa'id ay qabteen ay kaga warbixiyeen sababaha ay iskaga casileen xisbigaasi, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigoo Cumar Muuse Cilmi, kana mid aha xisbiga Wadani, kana mid ahaa raggii soo aasaasay muddada dheer ee 6da sano oo maanta ka soo wareegtay, intaasoo dhanna ka soo tirsanaa, horena u ahaa xogayihii gobolka, sidoo kalena ka mid ah xubin golaha dhexe ah oo xisbiga Wadaniya. Waxaan maanta caddaynayaa inaan xubinimadaydii iyo ka mid ahaashahaygii xisbiga Wadaniba aan dibadda ka ahay, sababo la xidho awgeed cadaalad darro ka timid xisbiga, taasi oo ah in xisbigii isku bedelay halkaan ka sugayno inuu xisbi qaran noqdo oo ummadda u dhexeeyo, xisbi cid keliya ay maamusho oo xafiisyadii dowladda lagu shaqayn waayo.
Inaan gebi ahaanba bannaynay xubinnimadii iyo xilkii aan gobolkan ka haynay xisbiga Waddani, kadib markii aan u qaadi weynay masayrka ummadda aanu rabnay inaan ugu masalno xisbiga Waddani, gaar ahaan xogayaha gobolka Awdal oo aan ka mid ahaa dhowaan xubnihii loo magacaabay. Sidaa darteed waxaan qirayaa oo aan caddaynayaa inaan gebi ahaanba banneeyey xilka xoghayaha gobolka fulinta, kadib markii xafiiskii uu noqday warqad jeeb ku jirta oo cid gaarihii ku shaqaynayso.
Hore ayaan u iclaamiyey inaan maaragtay joojinnay wadahadalkii noo socday xisbiga Waddani. Waxyaabihii sababay waxaa ka mid ahaa tiimkan iyo rag shalay ka baxay oo uu ka mid ahaa Muuse, iyadoo aan dareemayn go'aan qaadasho la'aan, maxay ahayd, khiyaamo ku jirto, maaragtay wixii oo aan sidiisii u shaqaynayn. Waxaa halkan ka muuqata in xogayihii gobolkii hore oo ka mid ahaa run ahaantii asaasayaashii Masar Cumar, inkastoo anigu aan iclaamiyey inaan hore Kulmiye u galay, waase maaragtay kulley waxaan jeclahay in axsaabta qaranka, dee siyaasiyiintu had iyo jeer ma joogtaan, axsaabta qaranka ay qayb ka qaadan doonaan unbaan.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.